الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في مرضعاته وسيرتها قبل البعثة الشريفة. Fii murdicaatihi, nabiga kuwii nuujiyeen dhexdii ay ugu fasalaya. Wasiiratihi, nabiga siiradiisa dhexdii ayuu ugu fasalayaa, siiradaasoo qablal bacthati, soo saaridda horteeda ahaatay, bacthadaasoo ashariifati oo sharafta leh. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nubad Alcuyuun fi siirati alamiin almaamuun. Dersigan waa dersigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cutubkan waxaa looga hadlayaa murdacaadka nabiga nuujiyeen calayhi salaatu wassalaam, cidda nabiga nuujisay iyo cidda ay ahayd, iyo nabiga habdhaqankiisa inta aan nabiga la soo saarin calayhi salaatu wassalaam, oo nabiga inta aan nabi laga dhigin, aan rasuul laga dhigin ka hor, sida dhaqankiisa uu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam qabla albactha, bifatxi lbaa'i afsax, oo ba'da in la kordhiyo aaroon, oo qabla la bi'sati la yidhaah. Labadaba la aqriyaa, balse waxaa aada u roon in la kordhiyo, saasay yidhahdaan culimmadu. Soo saaridda nabiga calayhi salaam oo sharafta laheyd, asigoo nabi ahoo rasuul ah la soo saaray, soo saariddaasi ka hor noloshiisa iyo dhaqankii nabiga sidee buu ahaa calayhi salaatu wassalaam, qoomkiisa dhexdooda sidee buu ku ahaa, arrimahan baa looga hadlayaa cutubkan. Wuxuu yidhi: ardaca hu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Thuwaybatu, Thuwayba ayaa nuujisay, bidammi lmuthallatha, haa, midda la saddex dhibciyey iyadoo la gudayo. Waa ad cunugan wax ma garatid. Thuwayba ayaa nabiga nuujisay calayhi salaatu wassalaam. Xadiiskan marka waxaa wariyey Bukhaari, Fatxulbaariga ayuu ku wariyey, sabcada 5101 buuna ku wariyey Bukhaari. Iyo waa kan iyo halkan. Arag iska tag ad cunugan qoraacda sii. Cunugan moolacgay war maqlaay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay Thuwayba nuujisay Bukhaariyaa wariyey, Muslimkana xadiiska wuu wariyey, safxada 1449 buuna ku wariyey xadiiska Ummi Xabiiba radia allahu canha, ilaha ka raali noqda. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, amiiru lmu'miniin fi lxadiis, wuu wariyey xadiiska isagana Fatxulbaari ayuu ku wariyey fi lfatx, juska 9aad, safxada 145 ayuu ku wariyey. Ayib, Thuwayba Alaslami inay soo islaamtay iyo in kale culimmadu waa isku maandhaafaan. Qaar baa waxay dhahayaan way soo islaamtay, qaarna waxay dhahayaan ma soo islaamtay. Abu Nucaym xilyaha wuxuu ku yidhi: annaga ma naqaano axad sheegay Thuwayba islaamnimadiisa. Waxa weeyaan annaga ma naqaano aan ahayn Ibnu Manda. Ibnu Manda asaga Thuwayba wuxuu ka tiriyey saxaabada inay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Dakaraha Ibnu Manda, Ibnu Mandata wa fi saxaabati ayuuna ka tiriyey. Waa Abu Nucaym baa marka arrintaas ka diiday. Wuxuu yidhi: anaga ma naqaano buu yidhi Thuwayba islaamnimadeeda axad sheegay aan ahayn Ibnu Manda aanan ahayn. Saasuu yidhi. Waana karaameyn jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thuwayba aad buu u karaameyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaynay soo islaamtay iyo in kale waxa weeyaan wararkaasaa marka ku jira. Waa mawlaatu mawlaadu liabi Lahabin, Abi Lahab u sugnaa, ayaaman ay nuujisay, arbacad ku tacluud jaar majruur. Thuwayba waa addoomay uu lahaa Abi Dhaalib. Nabiga maalmo ay nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib ardacat oo nabiga Xaliimatu aa nuujisay, Xaliimado bintu Abi Du'aybin, ina Abi Du'ayb ahayd, Cabdullaahi, Cabdullaahina ah Abi Du'aybka, Cabdullaahigoo Ibnulxaaris. Xaliimadaasoo Asacdiyatu waa Xaliimada ka sifeey. Mualifka raximah llahu tacaala, alimaam Annawawi, Xaliimatu Sacdiya wuu ka tarjameeyey kitaabkan laga soo gaabiyey Tadhiib Alasmaa wallugaat ayaa Xaliimatu Sacdiya uu ugu taariikhiyey. Raqamka xadiiska yacni 1184, halkaas karaada buu yiri, halkaas ugu tarjama Xaliimatu Sacdiya. Macnaha warkeeda kuma sii fogaanayo, halkan uguma sii fogaanayo. Waruwiyu waxaa la wariyey canhaa, Xaliima xaggeeda waxaa laga wariyey, siiqada tamriid baa la yidhaahdaa. Ruwiya markii laga oo iska majhuuliyey, annaha Xaliima qaalad, Xaliima inay tiri: kaana nabiga wuxuu ahaa calayhi asalaam yashibu mid kora ayuu ahaa fil yowmi maalinta dhexdeeda shabaaba sabiya canuga intuu koraayo fii shahrin bil uu koraya nabiga calayhi salaam. Waa kubcay macnaha, maa nabigu wuxuubu korayayba koritaankiisa barbaaridiisa Ilmaha kale markii loo firiya hal bil waxay ku koraan, hal maalin buu ku koraya asiga macnaa saasay tiri. Xadiiskana Abu Yacla ayaa soo saaray, safxada 7163 buu ku soo saaray. Abu Yacla yarkiisana wuu soo saaray xadiis. Ibnu Xibbaan xadiisku wuu saxiix yeelay, safxada 2094 ayuu ku saxiix yeelay, mabaaridkuuna ooga saxiix yeelay. Alimaamu Suyuudi xadiiska xasan weeye buu yiri fi lmanaahil. Dahabi siyarow fi sir asigane min taariikhi lislaam safxada 46 wuxuu ku yidhi xadiisun jayid lisnaad, xadiiskan waa xadiis sanadkiisana uu qurxoon yahay weeyaan buu yidhi. Haythami, Nuuruddiin Ulhaythami, wuxuu yidhi Majmac Zawaa'idka juska 8aad safxada 220 wuxuu ku yidhi, asagana sidaasuu ku yiray. Waa Abu Yacla iyo Dabaraani ayana xadiiskan naxwigiisa ay wariyeen. Warijaaluhum hiqaatun, rijaashooduna waa hiqa. Waa Ibnu Kathiir fi sir wuxuu ku yidhi juska koowaad safxada 228, min alaxaadiid almashhuurati uu ka mid yahay bur axaadiis xadiiskan axaadiista mashhuurada ayuu ka mid yahay xadiiskani mooyaane, almutadaawala bayna ahli siyari walmagaazi, oo isku weydaarsadeen buu yidhi ahlu siyarka iyo markaasina culimmada duulaamaha nabiga ka hadlaan calayhi salaatu wassalaam. Marka waa xadiis cajiiba. Wanasha'a sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu barbaaray, yatiiman aqoon xaal uu yahay ayuu barbaaray. Fakafala waay meesha kafila uu qoray. Fakafalahu nabiga jadduhu, awowihiisiyaa kafaalo qaaday, Cabdulmualibi, Cabdulmuddalib ayaa kafaalo qaaday waay, oo jadduhu le laga bedelo waa. Uma camuhu ayaa kafaalo qaaday waa nabiga adeerkii Abi Aalibin, Abi Aalib waa kafaalo qaaday waa. Wadahara hu nabiga Allahu, Ilaahay yaa dahiray, tacaalaa ala shanigiisu wuu sareeyaahe, min danasiljaahiliyati, jaahiliyada qurunkeeda xaggii Ilaahay ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Jaahiliyada qurunkeeda oo sanam caawud ah, oo sanam la barakaysta ah, oo sanam loo sujuuda ah, oo macaasi ah, oo zani ah, oo fuxshi ah, waxaasoo dhan Ilaahay aa ka dahiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yucadim huwa nabiga sanaman ma weyneynin sanamkoo lahum liljaahiliyati u sugnaa fii cumrihi, fii cumurihi, nabiga cumrigiisa dhexdii kuma uusan weynin qadu, weligiisa kuma weynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagas asnaamtay aada u weyneyn jireen, barakeysan jireen gaaladii hore. Walam yaxdur nabiga ma xadirin mashhadan, xaflad musan xaadirin, mashhadkoo min mashaahidi kufrihim, jaahiliyada kufrigooda xafladihiisa ka mid ah maysan xaadirin. Macnaa asnaamtay u dabaaldegi jireenoo xaflado iyo wax la macnaa ay markaas samayn jireen, ay qaban jireen, waa muusan xaadirin nabiga weligiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu ahluljaahiliya waxay ahaayeen, ama Quraysh saa tirahdaba, yadlubuunahu nabiga lidaalika ixdaarkaas kuwa ka dalba ay ahaayeen. Haa, Muxamed oo soo bax, asnaamtan soo barakeysanaynaa, waa usoo sujuudaynaa, waa u dabaaldegaynaa, ciiddii asnaamta weeyaan, xafladii waxyaaba noocaas ay ku dhihi jireen, way ka dalbi jireen. Fayamtanicu huwa nabiga asigana waa diidaya calayhi salaatu wasalaam. Wayacsimuhu nabiga Allahu, Ilaahaa dhooray Tacaala, alla shanigiisa uu sareeyaahe, min dalika maa yadlubuuna huwa waxasay ka dalbaan Ilaaha ka dhoorayay subxaanahu wa tacaala. Filxadiisi, xadiis dhexdii waxaaba ku sugnaa, can Caliyin, Cali xaggii laga wariyey xadiisku, radia allaahu canhu, Cali xaggii Ilaaha ka raali noqde, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: "Maa cabadtu aniga sanaman, sanam ma aanan caabudin, qadu weligay, aniga weligay sanam ma aanan caabudin," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carabkiisa laga haya. "Wamaa sharibtu khamran, khamrin aniga ma aanan cabin, qadu weligay, weligay aniga sanam ma aanan caabudin, weligay aniga khamri ma aanan cabin," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Wamaa ziltu, aniga kama zuulin, acrifu, inaan garanaayo, ana aladii kii hum ahluljaahiliya calayhi, ladiga dushiisa ay ku sugnaayeen, kufrun, gaalnimo inuu yahay inaan aqoonsanaayo aniga kama aanan zuulin buri. Waan garanaya buri in waxaas gaalnimo ay yihiin wey. Ya Suyuudi ayaa fil Khasaa'is xadiiskaasi kusoo gudbiyey, juska koowaad, safxada 150, oo ilaa Abi Nucaymin wabni Casaakirin wa. Ayib, wa haada madkuurkan oo ah nabiga calayhi salaam xaflad gaalada asnaamta ay u dabaaldegayaan uusan xaadirin, asnaam uusan caabudin, khamri uusan cabin. Wa haada madkuurkan min ludfillaahi, min raxmatillaahi, Ilaahay raxmaddiisa xaggii uu ka ahaa, tacaalaa, alle shanigiisu uu sareeyaahe, bihi, nabigana alle uu u naxariisay oo u turay calayhi salaatu wasalaam. An bara'a Ilaahay hu nabiga min danasiljaahiliyati, jaahiliyada wasaqdeeda iyo qurunkeeda xaggii alle inuuna ka beriyeelay. Waa Ilaahay naxariistiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ila waa ku dhex noolaaye. Wa min kulli caybin, ceeb kulligeeda ayuu Ilaahay ka dayray oo ka beriyeelay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay naxariistiisa weeyaan taa ayada, ayadoo dadka dhammaantood ay qarmuun yihiin, zinada faaxisha iska tahay, khamri cabitaanka faaxisha uu iska yahay, asnaamta loo sujuudayana ayba dabeeca u tahay, adigoo ku dhex nool waa la dareemi karaa bulshada ugu dambeyn inaad raacayso. Laakiin nabiga Ilaaha dhooray subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay raxmadiisii, Ilaaha ka ilaalin jiray subxaanahu wa tacaala. Dee waxaa la yidhaahdaa meel dadkii kaaga badan dhaqankooda iyo dabeecaddooda ayaad adigana yeelanaysa ugu dambeyntii. Si walbaad adigu fiicanta ood adiga cafiif u tahay oo nin suubanaad u tahay, qolo qarmuuna haddaad adiga dhexda ka gasho, sad isku dhoortod, isku dhoortod, isku dhoorto, ugu dambeyntii ayagaad raacaysaa. Waa wax la ogyahay, dabeecad lagu ogaaday. Waa macnaa dabcigooda iyo dhaqankooda ayaa saameyn kugu yeelanayo, adigana ruux waaxid keligiisa ayaa ta dhibaatay kugu yeelanaysaa. Waxay la too tahay adigoo markaana ehlu sunno ah oo degay magaalo ama tuulo ama xaafad oo bidac keligeed ay degan tahay. Adiga nin ahlu sunno ayaa tahay oo nin fiican oo suuban oo wanaagsan baa tahay, waad ku dhac noosha. Ugu dambeyntii markii barbaleenkooda ku saameynayaan, ya haddaadna iskaga soo guurin amaad ka soo haajirin, barbaleenkooda ku saameynaya, ayagoo kale noqonaysaan oo kudaynaysaa, kuma dhowrsanaanaysid. Ugu dambeyn waxaad arkaysaa iska caadi le waa adigoo dhaad arkaysaa, ya iska caadi le waa. Marka nabiga asagoo xaaladaasi ku dhex jiray, haddana Ilaaha ka ilaaliy subxaanahu wa tacaala. Ya ilaa isma waji uu leeyahay nabiga calayhi salaam. Wa manaxa Ilaahayhu nabiga kulla khuluqin, dabeeco kulligiida ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, khuluqoo jamiilin ee qurxoon Ilaaha siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana nabiga ilaa uu ka ahaa yucrafu, mid la yaqaano ilaa uu ka ahaa, fii qowmihi, nabiga qoomkiisa dhexdii, Bilamiini loogu yaqaan ilaa uu ka ahaaday. Waa Muxamedulamiin bay dhihi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeeco walba oo wanaagsan oo qurxoon Ilaaha nabiga siiyey uu u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waa tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka qofka in dabeecad fiican uu lahaadana aad bay u fiicnaasho badan tahay. Waa mamduux, waa ammaan. Hebel nin fiican weeyaan, waa nin dabeecad fiican, waa nin lala heshiinayo. Haddii marmarkaasna ay ku baxdo, waa nin ammaanan baa tahay. Waa marka dabciga wanaagsan Ilaahay qofka mar walba inuu ka baryo uu nabigana amray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaahda Abudar Alghifaari, Ilaahay wuxuu ka su'aali jiray, khaasatan markuu sujuudda uu ku jiro, inuu dabeecaddiisa Ilaahay u wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Allaahumma axsin khuluqii kamaa axsanta khalqii, saasuu dhihi jiray. Waa sujuudkuu ku dhihi jiray. Waa Ilaahayow dabeecaddayda ii hagaaji sida uumistayda Ilaahod igu hagaajisay oo kale, dabeecaddayda Ilaah ii hagaaji, saasuu dhihi jiray. Oo dabeecadda oo wanaagsan aad bay u fiicnaasho badanta. Haddii Ilaahay dabeecad fiican uu ku siiyo, khalqiga oo dhan baa ku jeclaanaya, Ilaahayna waa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay khalqigiisa ay ku jeclaadaan, taa waxay ka tarjamaysaa adigu Ilaahay ku jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay hadday ku nacaan, ay ku nacloodaan, ay ku soo hawaaraan, taasi waxay ka tarjamaysaa Ilaahay oo kuu carooday oo kuu xanaaqay subxaanahu wa tacaala. Marka dabeecadda suuban qofka inuu mar walbo Ilaahay uu ka baryo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Saddex walaxaanood asigoo nabiga bulshada amraayo wuxuu ku soo qatimay xusnulkhuluq buu ku soo qatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ittaqi illaaha xaysu maa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warniyow, meel walbaad adiga ku sugantahay Ilaahgaaga ka cabs, khalqiga Ilaahiya kaa nabadgalaano. Meel walbaad ku sugan tahay Ilaahgaaga ka cabs, ha xadgudbin xuduudda Ilaahaynan ha dhaafin, xadkaaga ku ekow. Haddii adigu xumaan kaa dhacdo, adiga xumaantaas wanaag raacsi, way tirtiraysaa buri nabiga calayhi salaam. Qofaad adiga xamatay wax asaga laa'iq aan u ahayn ayaad ku xamatay, qofaad isla ayaad is afgaarteen oo waad is aflagaadayseen mathalan, waxaad samaynaysaa marka sadaqaad la bixaysaa, waxbaad sadaqaysanaysaa, sadaqadaas marka wixii kaa dhacay tirtiraysaa. Waa ya wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin buri nabiga calayhi salaam. Dadkana kula dhaqan dabeeco fiican kula dhaqan buri nabiga calayhi salaam. Waa amar oo nabiguna amraya calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddiisa iyo bulshada u amraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka gobol ka mid ah baa dabeecaddooda waxay tahay inaanba nala heshiin karinba, inaan loola tacaamuli karin, inaan loola fadhiisan karin. Dad noocaasa marka dadka ka mid ah waa oo qof walba uu la diriraayo, qof walba ay la dirirayso, oo qof ay la heshiiso, qof uu la heshiiyo aynanba jirinba. Qof walbaba macnaha horguf xurguf baa dhex taallaba. Dadka gobol ka mid ah noocaas ay ku badan yihiin. Waa dariskiisa lama heshiinaayo, dariskeeda lama heshiinayso, cidda ay la degan tahay bay-ada ku dhex noosha ayay col ka wadataa aw col ka wadiya. Dad qaarkood dabeecaddooda waa noocaas, dabeecad fiican ma wax Ilaahay laga magan galo waa subxaanahu wa tacaala. Marka dabeecadaadan marka adiga dadka la dhaqmayso wanaaji buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha wanaaji buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, marka waa manaxa Allahu nabiga kulla khuluqin ayuu siiyey dabeeca kulligeeda, khuluqaasoo jamiilin ee qurxoon uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Xataa kaana nabiga ilaa uu ka ahaaday yucrafu mid loo yaqaano fii qowmihi bilamiini, mid loo yaqaano ilaa uu ka ahaaday. Waa Moxamed alamiin, asaadiq alamiin, saasay dhihi jireen. Waa way jeclaayeen nabiga calayhi salaam qoomkiisa nabanimada.
Iyo rasuulnimada ka hor aad bay u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alaytanka iyo dhibaatada iyo ceerintu waxay imaatay markii nabiga risaalada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ya xadiidkaasi marka Imaam Axmed ayaa soo saaray, musnadkii uuna ku soo saaray, juska labaad, safxada 425 buu ku soo saaray. Mujaahid ayuuna ka warinayaa. Xaakim xadiiska uu saxiix yeelay, saaxib almustadragi waa juska koowaad, safxada 458 uu yacni uu ku saxiix yeelay. Alimaam Adahabi wuu ku waafaqay, ya saxiixa kuma saxiix yeelay. Waxaad dareemaysaa marka waa in badan aan sheegi jirnay, haddii xadiiska Xaakim uu saxiix yeelo, Imaamu Dahabina uu ku raaco, xadiiska quwud buu ka dheefaya, awood buu ka dheefaya, wa awood buu ku yeelanaya wa ya. Alhaythami Mujmac Zawaa'idka waxa weeyaan asigana wuxuu uu ku waafaqay waa juska sideedaad, safxada 229. Dabaraani xadiiska fil Awsat uu ku wariyey xadiiska rijaashiisa rijaalun asaxiixu saasuu yidhi, waa rag oo saxiixa waa gayra Xafsi ibni Cumara Aldariiri markii laga soo reebo. Xafsa ibni Cumar ninka la yidhahdo noolaha ahaa iyo Khaalid ibnu Carcarata, labadaas markii macnaha kilaahumaa hiqa, labadooda mid walba hataa waa hiqa, waa naftirkooda buu leeyahay, waa saasuu yidhi. Marka waa cajiib. Lama liajli ma ay lima liajli ma ay ladii daraadii ayaa loogu yaqiinay nabiga qoomkiisa dhexdii amiin, shahaaduu qoomka ay arkeen min amaanatihina xaal uu ka ahaaday maaga waa nabiga amaanadiis, wa sidqihi nabiga runtiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa dahaaratihi nabiga dahaaradiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga ayaa markaasay u dhihi jireen Muxamed Alamiin ay dhihi jireen. Waa falamaa balaga nabiga 12 sanatan, nabiga 12 sano markuu gaaray, kharaja nabiga waa baxay maca camihi, nabiga adeerkiisa miciiyuu baxay, Abi Daalibin, Abi Daalib miciisiyuu baxay, ila Shaami, Shaam waddanka la yidhaahda ayuu aaday. Waa nabiga 12 da'diisa markay gaartay, adeerkiisa ayuuna la joogay Abu Daalib. Marka Abu Daalib ganacsi inuu aado buu doonayo, Shaam inuu ganacsi u aado buu doonay. Shaamna marka bil baa loo soconayaa, bilna waa laga soo laabanaya. 2 bil oo dhammaystiran adeerkiisa inuu ka maqnaado nabiga ayuu culeys uu ka dhigay nabiga calayhi salaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Adeero, waan ku raacaa anigan." Aad buu u jeclaa nabiga adeerkii Abu Daalib. Abu Daalib nabiga aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. "Adeero, waan ku raacayaa," buu yidhi aniga. Ilaa aad buu ugu naxariisan jiray Abu Daalib nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ogolaada marka. Waraqa lahu wa aclaa ruqiya, waa tii cabirka u lahaa. Waa u jilcay oo aad baa ugu jeclay, ugu jilcay. Waa dayib. Shaam marka markuu ku dhaha wuxuu ula jeedaa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun, Filistiin iyo wixii la derso ayaa Shaam laisku yidhaahdaa, waa ayaa Shaam laisku yidhaahdaa. Dayib, xataa balaga nabiga Busra, magaalada Busra ilaa uu ka gaaray. Busra Shaam magaalooyinkeeda magaalo ka mid ah waa. Fara'aa nabiga, fara'aahu nabiga Baxiiraa ayaa arkay, Baxiiraago arraahibu oo suufiga ahaa. Facarafa Baxiiraahu, nabiga ayuu aqoonsaday Bisifatihi, nabiga sifadiisuna ku aqoonsaday calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'a Baxiiraa, wuu yimid oo nabigu u yimid. Wa aqada Baxiiraa, wuxuu qabtay biyadihi, nabiga gacantiisuu qabtay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Baxiiraa, wuxuu yidhi: "Haadaa gulaamkan sayidulcaalamiina, waa caalamiinta sayidkoodii waa. Haadaa gulaamkan rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin rasuulkiisii waa. Haadaa gulaamkan yabcaduhu, gulaamka Allahu Ilaahayaa soo saaraayo, xujatan, xuja xaal uu yahay uu Ilaahay soo saaraya, lilcaalamiin uu xuja u yahay." Waa magaalada Busra markuu gaaray nabiga calayhi salaam, Baxiira oo nin suufi ah oo meesha markaa teendho ooga taagneed iskaga cibaado falan jiray ayaa arkay. Marka Baxiira nabiga tilmaamihiisii uu ku aqoonsaday calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamaha nabiga maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan nabiga wuxuu lahaa khaatamu nubuwa ayuu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Indhihiisana waxaa ku sugnaa nabiga xumra ayaa ku sugnaayeen, oo meesha cadiinka cadiin waayid muusan ahayno, xumro ayaa ku sugneed. Waa afii caynayhi xumra, nacam, waa tii ula maysan maruu la hadla, laa tufaariquhu wa kun macahu bisidqin cazmin wa xusnin dawiya, waa tii u lahaa. Waa dayib. Indhaha marka nabiga qeybta cadiinku oo madowga kasii horeeya, cadiin waaydo bafta ah ma ahe ee xumre ayaa ku jirtay, mathalan sida indhaha maska oo kale, ama sida indhuhu geelka oo kale, shucaa baa ku jirta markaad fiiris iyo xayawaanaad noocyadooda kala duwan. Dayib, markaasaa calaamadihii nabiga iyo tilmaamihii nabiga u lahaa ee uu ku aqoonsaday calayhi salaam. Baxiira marka teendhada waa ka soo baxay, ma soo bixi jirin berigiisa hore, burhaanta soo kicis, waa soo baxay Baxiira, macnaha qaafiladii waa aqada biyadihi waa. Markaasaa Baxiira teendhadu ka soo baxay, nin odin waa ahaa, waa soo kutubay safaryadii Abu Taalib ay isla jireen, uu soo dhex istaagay. Nabigu marka gacanta ka qabtay calayhi salaam. Markaasaa waa fiiriyey, si fiican buu u fiiriyey. Markaasa wuxuu yidhi: "Haadaa sayid alcaalamiin, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, haadaa yabcathuhu llahu xujatan lilcaalamiin." Saas wey. Way maqlaayeen gedigood safariyadii Qorasheed, way yaabeen. Marka faqaaluu, waxay yidhaahdeen qaafiladii: "Fa min ayna calimta dalika? Fa min ayna, halkeebaa, calimta, aad ka ogaatay, Baxiiraaw, daalika, arrinka sayidulcaalamiin inuu yahay, rasuula rabbi alcaalamiin inuu yahay, ya haadaa yabcathuhu llahu xujat alcaalamiin inuu yahay, madkuurkaas see baad ku ogaatay adigu?" Saasay yidhaahdeen. Qaala Baxiira wuxuu yidhi: "Innakum, idinka hadda safarida aad tihiin, xiina markii aqbaltum, aad soo qaabisheen, min alcaqabati, jiirtu xaggeeda markaad ka soo qaabisheen, lam yabqa shajarun, geed muusa, geed ma harin, walaa xajarun, dhagaxna ma harin, ilaa khara kullu minhumaa, waa dhacay, saajidan, xaal wayma sujuudayo kulliga. Walaa yasjudu, riwaaya waxaa lagu wariyaa, walaa yasjudaani, ma sujuudaan jamaadaadku, ilaa linabiyin, nabi bay u sujuudaan. Wa innaa anaga haddaan ehlu kitaab aanu nahay, najiduhu, nabiga ayaan helaynaa, fii kutubinaa, kutubtaa naga dhexdiiyan ku helaynaa. Saas wey. Ya wuxuu yidhi Baxiira, warkiisa waa celiyey mugd ilaa warka qofka inuu celayaa la doonayo. Markuu yidhi "Haadaa sayidu caalamiin", markuu yidhi "Haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin", waxay yidhahdeen: "Fa min ayna calimta dalik?" Ya waxaas dad ka ogaatay adiga, warkaaga noo celay bal, saasay ku yidhahdeen. Markaasa wuxuu yidhi: "Markaad idinka buurta xaggeeda aad ka soo qaabisheen, aad soo socoteen, geed ma harin, dhagaxna ma harin, Mid walba ayaa ka mid ah waa sujuuday, saasay yidhaahdeen. Waa waxyaalaha jamaadaadka ah oo maala ruuxa ah ma sujuudaan, waxa weeyaan ilaa nabi bay u sujuudaan mooye. Saasuu ku celiyey warkii ya, saasuu warkiisa ku celiyey. Annaga wuxuu yidhi waan helaynaa nabiga aakhiru zamaanka, kutubtaynaan ku helaynaa annaga, kutubtayna waa lagu sheegay, waan ku helaynaa mooye. Ila Ilaahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Towraad waa ku sheegay sifada nabiga calayhi salaam iyo risaalada nabiga calayhi salatu wasalaam, Injiil waa ku sheegay. Marka kutubtii hore o dhan baa lagu sheegay, waa ambiyadii hore o dhanna way bishaaraynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise ugu dambeeyey waa tii uu lahaa: "Inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati mubashiran birasuulin yaatii min bacdin ismuhu Axmed." Waa tii uu lahaa asigoo yani la hadlaayo qomkiisa, la hadlaayo nasaare, asigoo la hadlaayo Nabi Ciise calayhi salaam. Ya, marka Ilaahay waa ku sheegay kutubta, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil buu Ilaahay meelkaa ku dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka wa inaa najiduhu nabiga fii kutubina aan ku helaynaa buu yidhi. Wa sa'ala Baxiira Abaa Daalibin ayuu su'aalay an yarudda Abu Daalib uu nabiga inuu celiyo oo Shaam uunan la gelin ayaa markaas uu ka su'aalay, khawfan liajli khawfin, cabsi daraaddeed uu u su'aalay, min alyahuudi ooga uga cabsanaya nabiga calayhi salaam. Ya, faradda Abu Daalib uu nabiga waa celiyey. Wuxuu yidhi Baxiira weligiisa yaa waay Abu Daalib waa ani waayu yidhi, waxaan kula talinaa buu yidhi wiilkan magaalo inaadan la galin, isla meeshaan inaad ka celiso magaaladiisa Maka u celi buu yidhi. Maxaa dhacay? Waxaan ka baqaa buu yidhi yahuud inay tilmaamihiisa ay gartaan, ay aqoonsadaan, ay dilaan ayaan ka baqayaa buu yidhi. Abudaal martabadii waa qaatay, waa celiyey. Marka asigana xadiiska marka Alimaamu Tirmidi ayaa warinayo, jaamiciisuu ku warinayaa safxada 3620. Xaakim saaxibu almustadrak asagana xadiiska waa warinaya, juska labaad safxada laga bilaabo 615 laga bilaabo ilaa laga gaaro 616 ilaa laga gaaro uu ku warinaya. Xadiiska Abu Muusa Alashcari ayaana warinaya. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiiska asigoo faalaynaayo: "Haadaa xadiisun xasanun gariibun" uu yidhi. Ilaa Alimaamu Tirmidi wuxuu ku fiican yahay oo asxaabu sunan wuxuu kaga duwan yahay xadiiska sanadkiisa waa sheega asaga. Ya, xadiiska sanadkiisa Alimaamu Tirmidi aad buu u sheegaa. Marka Sunan Tirmidiga caadi ma kitaab cajiib waay. Waxaa habboon qof walba Sunanu Tirmidiga maktabkiisa inuu ka maqnaanin ayaa roonasho badan waa. Qof walboo damcaayo cilmiga xadiiska meel dheer inuu ka gaaro. Ya, waxaa la yidhaahdaa: "Man kaana fii beytihi Sunanu Tirmidiyi fakaannamaa fii beytihi nabiyun yatakalamu" aa la yidhaahdaa. Sunanu Tirmidi ninka gurigiisa uu u yeelo oo maktabka uu u saaran yahay, waxa weeyaan waxaadba u moodaa asigoo gurigiisa nabi dhawaaqaayo asagoo jugad u malaysan baa la yidhaahdaa. Ma Tirmidiga caadi ma ah ya, kitaabka Tirmidiga caadi ma ahan waa saasuu yidhi. "Haadaa xadiisun xasanun gariibun" buu yidhi. Alimaamu Tirmidi waxaa ku waafaqay Asheekh Cabdulqaadir Alan nabad waay Al Ar no u sheekh la yidhahdo ayaa ku waafaqay waay fi tacliiqihi waay calaa jaamici alusuul uu ugu waafaqay waay, kitaabkaas uu leeyahay waay. Saasuu yidhi safxada kow, yani juska 11aad, safxada 261aad uu ugu waafaqay waa. Xaakim wuxuu yidhi: "Hada xadiisun saxiixun calaa shardi sheekayni walam yukhrijah." Ayagana ma soo saarin, saasuu yidhi. Dahabi ayaa ku ka daba cirbiyey Xaakim.
Oo Dahab wuxuu yidhi adunuhu mawduucan buu yidhi. Ya, waxaan u malaynaya xadiiskan mawduuc inuu yahan u malaynayaa buu yidhi. Waa ka daba erbi, waa ka daba tagay. Fa bacduhu baatilun wa macnaha horta xadiiska waa isku hayaa. Waxa isku haya waxay ka mid tahay horta wasa'ala Abaa Daalibin an yaruddahu khawfan min alyahuudi faraddahu. Horta intaa nabad waa isku waafaqsan yahay inay fiican tahay. Waxaa marka dooda ay ka jirtaa khilaafka ba'an uu ka jiraa oo uu dhahaayo Imaamu Dahabi adunuhu mawduucan fa bacduhu baatil. Cidda nabiga soo celisay ayaa war ka jira. Marka ilaan Baxiira muxuu yidhi? Abu Daalibo waxaan kula talinayaa wiilkan yar waddankan Shaam la yidhaahdo Syria ha ulagelin, inay Yahuud dhibaataysan ka baqaya. Abu Daalib warku waa ogolaaday. Yaa soo celiyey marka? Waxaa la yidhaahdaa Abubakaraa soo celiyey baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa Bilaal baa soo celiyey. Bilaal xilligaas maba dhalinba, Bilaal xilligaas ma dhalinba. Markay dhan xadiiska marka war noocaasna way ka jirjiraan, waa xadiiska war noocaasa ka jirjira waa. Uma kharaja, nabigu waa baxay sala allahu calayhi wasalam haaniyan mar labaad ila Shaami, Shaam buu u baxay nabiga calayhi salaam maca Maysarata, Maysara miciisa ayuu baxay, Maysara oo gulaami Khadiijata, Khadiija addoonkeedii ahaa, radia allahu canha, ilaha ka raali noqde. Fii tijaaratin, ganacsi dhexdiiyuu ku baxay nabiga calayhi salaam, tijaaradoo lahaa Khadiija u sugnaa, qabla an yatazawaja nabiga haa Khadiija inta uusanna guursanin ka hor, xataa balaga nabiga suuqa Busra, Busra suuqeeda uu ka gaaray. Waa nabiga mar waa tii Abu Daalib uu raacay, waan soo ogaanay oo Shaam uu aaday. Mar labaadna Shaam buu aaday. Maysar ayaa la jiray, Maysar addoon oo Khadiija ay leedahay. Waa Ilahay waa ka raali noqdo Khadiija. Ganacsi Khadiija ay leedahay buu ku baxay, mudaarabo. Waa tii ay samayn jirtay Khadiija bintu Khuwaylid oy markaasna raasmaalka markii laga soo reebo faa'iidada had waxay ku heshiiyaan bay marka ragga kula macaamaloon jirtay, siin jirtay. Inta Khadiija uunan guursanin ka hor aynayd arrintaa iyada ah waa ilaa uu nabiga ka gaaray magaalada Busra, ilaa uu ka gaaray waa. Falamaa balaga nabiga 25 sanatan, 25 sano markuu gaaray nabiga calayhi salaam, tazawaja nabiga Khadiijata ayuu guursaday. Saasuu yahay, Khadiija ayuu guursaday. Saas wey. Markii daadii 25 ay gaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa hijratuhu sala allahu calayhi wasalam. Haadihi tan hijratuhu, nabiga hijradiisii waa hijrada ayuu si kaba shiiqa ugu soo hadal qaaday, warkana aad buu u badnaa. Walamaa kharaja nabiga markuu baxay ila lmadiinati, markuu u baxay muhaajiran xaal uu yahay mid hijroonaya nabiga calayhi salaam, kharaja maahu nabiga miciisa Abu Daalib, yani Abubakrin ayaa baxay. Abuubakarka waa Sidiiqo ee rumeento badnaa, radia allaahu canhu, ilaaha ka raali noqdee. Wa mawlanna waa baxay mowlaho wa mawlaa Abi Bakrin dhe, Abubakar addoon uu xureeyeyna asigana wuu raacay, Caamiru ahaa, Caamirku ibnu Fuhayrata, ina Fuhayra ahaa, bilamil fayna xaal uu ahaaday Fuhayra la yidhaah, fada oo la gudo. Wa daliiluhum halaatadan daliilkooduna Cabdullaahi uu yahay. Walxaal ay baxeen daliiluhum halaatan daliilkooda Cabdullaahi uu yahay, Cabdullaahi wa ibnu Urayqidi, Urayqid inankiisa ah, Cabdullaahigo Allayfiyi qoladiisa loo nisbeeyey. Walxaal ayuu daliilkooda ah huwa Cabdullaahi kaafirun gaal uu yahay, walaa yuclamu looma ogaanayo lahu licabdillaahi islaamuna looma ogaanin buu yihi nabiga calayhi salaam. Gaaladii Qurasho Daarunadwa shirkii markaas ay ku qabteen waa qodobo badan, waa tii ayaga ay taqriiriyeen oo qaarkood waxay yidhaahdeen waa la xabisayaa, macnaha iqaamo jabiriya wax la yidhaahdaa lagu samaynayaa, guriga lagu xabisaya ilaa uu ka dhinto Moxamed. Taa waxay yidhahdeen suuragal ma ah, shirkaas Ibliis ayaana soo xaadiray bay ahayd. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa la musaafurina oo ardulxijaaz oo dhan baa laga musaafurina, khaarijka ayaa loo diraya. Reegaas waa lagu gacan seeray isaga.
Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa la dilaya. Ra'yigaasaa marka la taqriiriyey, shayddaanna waa ku waafaqay, Abujahla warkaasi keenay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdamaa rasuulkiisa dilkiisa la taqriiriyey, Ilaahay nabigu u waxyooday calayhi salaam. Markaasa rasuulku waxaa lagu amray isla xaaladiisa inuu dhaqaajiyo, uu magaalada Maka uu ka dhaqaajiyo nabiga calayhi salaam. Markaasa waxay go'aamiyeen gaaladii Quraysheed 12 nimood oo 12-ka qabiil oo Quraysh ka kooban tahay in markaas nin walbo, qabiil walba nin xoogle laga soo saaro, intooda hal mar ay dilaan, taasoo ujeedku uu yahay haddii markaas reer Banu Haashim ay yidhaahdaan Moxamed waa la dila, waa u argudaynaa, Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan ma awoodi karayaan. Waxay ku raali noqonayaan dii inay qaataan. Dii inay qaataan hadday ku raali noqdaanne, diyadooda Quraysh oo dhan boolbool iyo taana taanay ayuu dhiibaysaa, macnaa qorta noocaas ay qaateen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: Caliyow, Caliya gurigu joogay, adiga sariirteeda ku jiifo buuye, go-iga cagaaranna daboolo, an waan dhaqaajinaya. Nabigu waa soo dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Ayagana xaaladaasi guriga nabigay soo weerareen oo bay soo saareen, ayagoo nabiga albaabka jeexjeexiisa ka soo fiirinaya oo sugaayaan nabiga xilliga salaada inta uu ka soo baxaa. Way sugaayaan, way dhooraayaan. Nabig markaasaa wuxuu yidhi: Cali oo sariirteeda ku jifo, go-iga cagaaranna daboolo, wax dhibaatana kuma asiibaysa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay nabiga, gurigiisa albaabkii uu ka soo baxay asigoo aqrinaayo: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Asigoo aayaddaa aqrinaayo buu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantooda gaaladii Quraysheed Ilaahay hurdo buu ku sallidayoo nin walba meeshuu taagnaa, meeshuu fadhiyey buu ku kufay, afkiis baa dhulka galay, waa hurdeen dhammaantood. Uu nabiga soo dulbay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga carab buu soo qaadayoo dhammaantood madax buu oogu shushubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana soo dhaqaajiyay nabiga, guriga Abibakar xaggiisu soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu soo dhaqaajiyey, Abibakar markay soo dhaqaajiyeen ayaa markaas ninkii Ibliis ahaa baa khayliyey: War haadhe, war jiifka kakaca buuyo, ninkii Moxamed ah waa fara baxsaday. Ya markaasa dhammaantood hal mar bay soo wada boodeen, ay soo wada kaceen. Markaasa waxay yidhaahdeen: Ibliisow, war niyow, aniga waa buhurdnay, hurdaan ugu dhacday, war adiga xitaa maxaad ninkaa xabla u celin weysay? War anatukey waa hurday buu yidhi. Anatukey Ibliisoo hurday maalinkaasaa la sheegaa, waa Ibliisoo hurday maalinku nabigu hijroonay baa la sheegaa calayhi salaatu wasalaam. War wixii idinka idin asiibiyo gamaanyo ah aa naftirkeygii asiibtay bu ninkii Ibliis ah ee ninkii Moxamed waa fara baxsaday ka dhaqaajiyey meesha. Markaas soo jarmaadeenno, guri nabiga imaadeenno, jeexjeexay fiirina, waxay leeyihin marka wuu jiifaa. Ilan Sayidina Cali oo meel jiifay arkaayana, ma ogta? Sayidina Cali oo meesha jiifay arka, waxay leeyihin marka wuu jiifaa, ma bixin. Waayii markuu beriyey jiifkii, waxay sugayeen inuu nabiga ka soo toosa calayhi salaam. Markaasa jiifku waxba ka soo kacay bu Sayidina Cali. Markaasa waxay yidhaahdeen: War aawo waryaahay Moxamed aawe? Markaasa wuxuu yidhi: Laa adri ayna huwa, meeluu ahaado aniga ma garanayo buu yidhi. Meeluu Muxamed ahaado aniga war uma hayo yidhi. Sayidina Cali waa ogyahay inuu hijroodin, waa ogyahay. Markaasaa kaa yeeli mayna bay yidhaahdeen Sayidina Cali soo qabteen xoogoo. Marka way jiideen, way silciyeen ilaa iyo Kacbada banaankeeda iyo magaalada markay ku haysayna way jiijiideen. Ugu dambayntana way iska sii daayeenoo mar walba su'aalaan, adigana wuxuu dhahay: Aniga ma aqaan aniga. Ya waryaa Muxamed daawe? Aniga ma garanayo. Ya saasuu markuu ku jawaabaya. Markaase Abujahl iyo nimanka way dhaqaajiyeenoo gurigii Abibakar ayay tageen. Markaasaa waxaa joogtay guriga marka Asmaa bintu Abibakar ayaa joogtay. Nabiga hijradiisna way ka warqabtay, waaba tii ay markaas dhacaamkii iyo zaadkii ay u samaysayba. Markaas waxaa Abujahl wuxuu yidhi, albaabkii uu gargaraacay. Markuu gargaraacay albaabka wuxuu yidhi: Ayna abuuki? Uu yidhi. Waryaa aabbahaaga aaway? Uu yidhi. Abubakar aaway? Markaas waxay tiri: Laa adri ayna huwa, aabba meel uu ahaa aniga garan maayo. Wayna ka warqabta, way ogtaa. Markaas Abujahl nin xooglena waa ahaa oo buuran, dharbaaxa kulul ayuu gabadha ku dhuftay. Dhegdhegad oo markaas dhegteeda ugu jiray xataa waa kasoo dhacayaa la yidhahda. Ya masalada waxay u daliil tahay gaalada maanta waxay sheegayaan anaga waxaan dhoornaa.
Xuquuqul insaan ayaan dhoornaa ay sheegaan mug. Gaal xuquuqul insaan ma dhooraayo. Yaa gaalada waxay dhahaan xuquuqda bini aadamkan dhooraynaa, ha hay-adii markaas xuquuqda insaanka markaasan u dagaalamaysa, u dadaalaysa weeyaan. Wax kama jiraan waxaas, wax been ah waa. Gaal xuquuqul insaan uma doodo, umana dadaalo, umana shaqeeyo, umana ordo. Maxaa dhacay? Haddii gaalada xuquuqul insaan ay dhoori lahaayeen, Asmaa bintu Abibakar oo dumar ah oo daciifa, Abujahl dharbaha kuma dhufteen, yaa kuma dhufteen waa. Ee waxay sheeganayaan gaalada maanta waa wax iska barbagaanda ah waa, ya oo muslimiinta ku dagayaan ku qayaanayaan waa. Markaasa waxaa la doonaya, waxaa markaa la sameeyaa, haddii qolo gaala ah, adduunyada waa iska mushkil badan tahay, waa iska dhibaato badan tahay, waa iska imtixaan badan tahay, barbaleenkeeda, murugadeeda, dhibaatooyinkeeda iska daran. Marka haddii cala sabiili alfarli wataqdiir, qadar alle, haddii niman gaalo gacanta ay kugu dhigaan, Ilaahay muslimiinta ha ka badbaadiyey, Ilahayba markase hadday dhacdo, haddii niman gaalo ay ku qabtaan, ay gacanta kugu dhigaan, hadday su'aal ku weydiiyaan, adiga waxaad cuskanaysaa laadaad cuskanaysaa. Ya waxaan ma aragtay? Aniga ma arkin. Waxaan ma urisay? Ma urinin. Ma maqashay? Aniga waxaan ma maqlin. Ma fiirisay? Ma fiirinin. Marka waxaa laga doonayaa su'aal walba lagu weydiiyo adiga laada laada ku taagnaaw. Maxaa ku daliil ah? Sayidina Cali qisada ku daliil ah. Sayidina Cali markay yidhahdeen gaaladii Qurayshin, "Waryahay, Muxamed aawe?" "Laa adri ayna huwa," yidhi. Asmaa bintu Abibakar, "Ayna abuuka?" markii la yidhi, "Laa adri ayna huwa." Wayna yaqaanin mug. Marka haddii adiga maya maanta ba aad tiraahdo, waxa lagaa qoraayo ma jiro. Ee laa lagaa qor, maanta lagaa qor, laa lagaa qor. Ya adiga waxaan ma aragta? Ani ma arkin. Waxaan ma urisay? Ma urinin. Ma maqashay? Ma maqlin. Ma fiirisay? Niyo maxaa ku hadlaysaa? Niyo adig iskale adig. Laakiin haddii mar adiga aad tiraahdo, ha maalintooda aniga maqlaaya hebelow inas meeshaas ku sugan yahay, bes waay, waa kugu bilaabay. Ma ant wax baa lagaa qoraa, wax baa lagaa qoraya. Marka adiga laadad ku dadaalaysa, marka laadad maya ina taagnaataa la doonayaa waa wax lagaa qoraya ma jiro. Ugu dambeyntii insha Allah waa iska kaa soo fasaxayaan, ya waa iskaa soo fasaxayaan. Carabkaa ina dhoortaa la doonayaa waa, ya carabkaa ina la doonayaa waa. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo dhaqaajiyey, guriga Abibakar buu yimid. Abibakar markaasaa wuxuu yidhi, "Inaan kula saaxiib miyaad doonaysaa?" Habir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markaas waa iska ooyey. Markaas rasuulka, "Aniga macaygaad hijroonaysaa?" hadduu yidhi, waa ooyey Abibakar, farxad darteed u ooyey. Caaisha waxay tiri, maalinkaas ka hor farxad daraaddeed in loo oynaayo aniga ma aanan aaminsanayn bay tiri, ya ilaa aan ka arkay Abubakar oo farxad darteeda la oynayo oo ah nabiga hijir inuu kula saaxibo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hijir loola saaxibo wax faa'iida badan waaye. Ya mar nabiga waa soo dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Xataa anigu guriga Abubakar markii la tagay, albaabkii ku uu ka soo gal nabiga oo caadiga macruufka kama soo bixin, albaab oo qaybta dambe ku yaalo guriga Abibakar ay kasoo dhaqaajiyeen waa. Markaasaa xeebta bay soo mareen, habeen madow ah ayagoo sheekaysanayo way soo dhaqaajiyeen. Cabdullaahi bay la balmeen. 3 maalin kadib godkan la yidhaahdo Gaaru Thawr fardahana oo keen, saasay yidhahdeen. Cabdullaahi nin gaal bu waa xilligaasi, laakiin ayaga way amineen, ya way amineen. Mar nabiga Abibakar calayhi salaatu wasalaam iyo Caamir ibnu Fuhayra godkii Gaaru Thawr ahaa ay markaa markaas nabiga ay galeen iyo Abibakar ay galeen waa. Habeenka ay galaayeen wuxuu ahaa habeen Sabti ah kow, habeen Axad ah iyo habeenkii Isniinta, saddexdaas ay godka ku jireen, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani uu markaas uu sheegay, Fatxulbaari uu ku sheegaa. Maalinkii Isniina subaxdeeda ayay godka ka soo baxeen. Gaaladii Qorashana waa tii cid la jarmaadeen Muxamed baxsada haddii mar la yidhaahday, junna junuunuhum, jinnigoodii u waashay, meel walba ay dabagediyeen, qof walba ay soo qabteen, u hanjawaadeen, ay judbeebayeen, Muxamed sheegay ay yidhaahdeen, war ay ka waayeen. Markaasa waxay yidhahdeen, Muxamed iyo Abibakar ninkii soo qabtay oo nolol ku keeno ama geeri ama ninkii xaggaasay maraayay xataa yidhaahdo, 100 geela la siinaya. Abubakar 100 geel waay, Muxamedna 100 geelaa la siinaya. Markaasa Warkii baahiyeen magaala Maka gedigeeda ku baahiyeen, magaala Maka khaarijka tuulooyinka ku suganna dadka ku sugnaa waa la gaarsiiyey. Muxamed ninkii soo qab nolol ama geeri ama xaggu mara ninkii yidhahdo 100 halaad oo geel baa la siinaya. Abubakar ninkii soo qabto 100 halaad geel baa la siinaya. Carabta geelahana aad u jeclaayeen, hantidooda ugu weyn ay jeclaayeen geelaha teeda gadgaduudan bay ahaayeen. Waa markaasa dabagal baa la sameeyo, nin walbaa kala ordow galay. Ugu dambeynta Suraaqa ibnu Malik ayaa nabiga daba dhigtay calayhi salaatu wasalaam. Suraaqa waa dadaalay, faras aad u dheeraynaayo ayuuna watay Suraaqa ibnu Malik, ilaa uu nabiga khiraa'adiisa hataa uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga suurta Yaasiin buu aqrinaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga meel ma uusan milicsanaynin calayhi salaatu wasalaam. Ya Suraaq soo nabigu daba dhiganayo, khiraa'ada nabiga uu maqlay ilaa aad ba ugu dhawaaday, sooma aad ugu dhawaaday, khiraa'ada nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Abubakarna mar walba dhinacuu milicsanaya, yamiinan wa shimaalan, shimaalan wa yamiinan, khalfan wa amaaman, amaaman wa khalfan, uu mar walba uu milicsanaya Abubakar asagoo nabigu cabsanaya calayhi salaatu wasalaam. Ya so markaas wuxuu yidhi Abubakar, xaalkaaga waa sidee? Ya caawa ficilkaa suubinaysad muxuu ya? Markaas rasuulka Ilaahi cabsa nafsadeeda uu cabsanaayo, waxa weeyaan aniga ficilkan uma samaynaayo. Mar rasuulka midig buu ka marayaa, mar dhinac bidix buu ka maraya, mar horeyuu ka maraya, mar gadaaluu ka maraya. Macna mar wuxuu leeyahay midiguu socdaa, waxaa cadow inay dhinac bidix ka imaada laga yaabaa, intuu soo mara haddana wuxuu haddana war waxa may midigkaa soo marayba, intuu ka soo mara haddana rasuulka may hor oo ka yimaado, haddana hor u maraya, war cadow gadaal may rasuulka uga yimaadin, gadaal uu ka maraya. Saasuna ugu dhooray calayhi salaatu wasalaam. Markaas rasuulka wuxuu maxaa suubinaysaa Abubakar, xaalkaaga waa side? Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay cabsiyan nafsadeeda u cabsanaayo ficilkan uma samaynayo uu yidhi, ee waxaan u cabsanaayo waxa weeyaan adiga nafsadaadan u cabsanaa buu yidhi, gaalada inay ku qabtaan anigoo kuu jeeda indhahayga shanta horteeda ay kugu jiljilaan, aanan waxna kuu awoodi karin, taasaan ka cabsanayaa buu yidhi, taasaan la oynayaa buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi laa taxzan in Allaha macana, maa dannuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhuma. Ya Abubakar waa cabsanin, Ilaaha macayna ahaaday subxaanahu wa tacaala. Rasuulka yaqiintu soo xaadiriy mujadidu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaqiintu soo xaadiriyey. Mar walba waxaa la doonaa marka adiga yaqiinta inaad ku dhigtaa la doonayaa. Waa ya haddii dhacda niman cadow inay ku raadsanayaan, insha Allah ima qaba doonaan, jazman inaad go'aan qaata la rabaa, biidni Illahi axad isma arki doontid. Ya niman haddii doon inay adiga ku dhibaateeyaan, ya insha Allah ima dhibaatayna inaad tiraahda la doonaya, biidni Illahi axad kuma dhibaateyn doonaan. Ya niman haddii doona adiga inay ku dilaan oo dilkaaga ay u janjeeraan, ay waxaa la rabaa yaqiinta inaad soo xaadirta la doonaya. Ya lianna almowta walxayaata fii yadi illah, dhimashada iyo geeriyadu iyo noloshuba Ilahay gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Xabad iga qaadma inaad tirahda la doonaya, wax kaama qaadayan, Ilaah ku dhooray subxaanahu wa tacaala. Ya marna wuxuu yidhi laa taxzan in Allaha macana, nama gaarayaan, nama arkayaan, wax nagama qaadayaan, ha cabsoonin. Xaaladda Abubakarow sidaad umalinayso ma ahanayso buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa dannuka bithnayni, maladaada maxay tahay laba aad malaynayso, Allahu thaalithuhuma, Ilahayna koodisa aad ugu yahay. Nabiga saas yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa yaqiin. Marka qof mar waxaa la doonaya yaqiinta inuu ku taagnaada la doonaya. Ya shay baad doonaysa mathalan, ha waxaas iyo waxaas inaan gaaran doonaya, jazman insha Allah go'aanaad qaadanaysaa, Ilahay waa kuu dhamayna subxaanahu wa tacala. Ila taradudu mala rabo, insha Allah waxaas iyo waxaas waan gaaraya jazman. Marka inaad taas tirahda la doonaya. Waa marka ugu dambeyntii markaan waaba tii yani ninkii la yidhaahday Suraaqatu bnu Malik uu ku fashilma arrintii iyo dhibaato weyn ay kasoo gaartay, ugu dambeyntii uu dib iskaga naqday ahayd waa hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada faslun fi sifatihi hanoo joog mesh sala Allahu calayhi wasalam bilah tawfiiq.